Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barkatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Nofembarna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo looga yeedhay waddanka Mareykanka iyo iscasilaad laga cabsi qabo, iyo weliba wararka iyo guud ahaanba xogaha naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo ujeedada uu ka leeyahay Mareykanku yeedhitaanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waddanka Eritreana waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrimo ku saabsan ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Eritrea, iyo weliba warar laysla dhex marayay oo sheegayay sababta ay u haystaan ciidamadaasi, iyagoo caddeeyey wax walba oo ku saabsan ciidamadaasi inay dagaal galeen iyo weliba sababta ay u haystaanba. Iyo dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City oo sii xoogeysanaya iyo wararkoodii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, xogo ay nala wadaageen dadka deegaanka iyo guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo qorshayaal kale ay ka socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa shalay socdaal dheer ku maray deegaano dhowr ah ayaa maanta socdaalkiisa sii wadi doona, iyo meelaha uu ku wajahan yahay madaxweynuhu ee uu tegi doono maanta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay waddankeeda ku casuumtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddo ay xurguf kala dhexaysay, inkasta oo dowladda Mareykanku ay isku dayday islamarkaana ay ka mid ahay dhexdhexaadiyaashii TPLF ee dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Haddana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa dhowr jeer cambaarin u mariyay hawada waddankaasi Mareykanka, uu sheegay in uu faraha kula jiro arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo ku eedeeyey inay taageerayaan kooxda TPLF-ta. Si kastoo haataba, waddanka Mareykanka oo eedahaasi iska fogayay ayaa haatan doonaya in uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu soo dhaweysto Abiy Axmed, islamarkaana si loo sii wado wada shaqeynta Mareykanka iyo Itoobiya, in ay dowladda Mareykanka ku guuleysato inay meesha ka saarto xukuumadda Shiinaha oo awood badan ku yeelanaysay waddankaasi Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay u muuqataa in xukuumadda Mareykanku ay mar isku daydeen kooxda TPLF ay taageerto si ay xukunka waddankaasi Itoobiya ugu soo laabato, islamarkaana wada shaqeyntii ay lalahayd TPLF-ta ay halkeedii uga sii socoto. Balse markii ay aragtay in xukuumadda Abiy Axmed ay adag tahay, aanan si dhayal ah lagu burburin karaynin, ayay dowladda Mareykanku dhinaca kale usoo jeesatay oo waxay haatan taageereysaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waddankaasi Mareykanka tegaya, isagoo u muuqda inuu ka guuleystay wadamada reer galbeedka iyo guud ahaanba Mareykanka oo haatan doonaya in ay xiriir toos ah la yeeshaan kadib dagaal adag oo ay la galeen muddo sanado ah. Inkasta oo aan weli soo gabagaboobin dagaalkii TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana aan si rasmi ah loo soo afjarin colaadda ka taagan waqooyiga waddankaasi Itoobiya, oo weli ciidamada dalka Eritrea ay ku sugan yihiin deegaanada Tigrega, iyadoo wararka qaar ay sheegayeenba in ciidamo cusub ay keeneen dalkaasi Eritrea gudaha deegaanka Tigrega. Arrimahaas waan la ogayin waxa ay ugala jeedaan, iyadoo dowladda Itoobiya lafteedu ay sheegtay inaanay garanin waxa ay ka qabanayaan ciidamada waddanka Eritrea gudaha deegaanka Tigrega haddiiba lasoo afjaray colaadda ka taagan waqooyiga waddankaasi Itoobiya muddada sanadaha ah. Inkasta oo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu ku tilmaamay kooxda TPLF inay yihiin mas, masna aanay jirin cid la heshiinaysa jeebkana gashanaysa. Waxaa colaadda waqooyiga waddankaasi Itoobiya dhinacyada ay u dhexayso ka mid ah waddanka Eritrea, kaasi oon ilaa iyo hadda qaadanin nabadda ay labada dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya qaateen. Taasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay caqabad kale oo ku horgudban in nabad waarta laga hirgeliyo waqooyiga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana hubka laga dhigo ciidamada deegaanka Tigrega. Kooxda TPLF-tu wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa inaanay marnabo hubka dhigi doonin inta ay ciidamada waddanka Eritrea ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigrega. Arrimahaas oo dhan ayaa weli ka taagan dalka, iyadoo dhinacyada kale ee Ola iyo weliba kooxo kale ay ka dagaalamayaan meelo ka mid ah waddanka oo deegaanka Oromada iyo Axmaaradu ay ugu daran yihiin. Fano oo hubeysan ayaa meel walba socota dalka, doonaysan inay qalalaase geliso. Arrimahaas oo dhan ayaa dalka Itoobiya weli ka taagan, waxaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu haatan isku arkayaa in uu guul weyn ka gaadhay wadamada reer galbeedka ee Mareykanku uu ugu tun weyn yahay. Inkasta oo Mareykanku laftiisu uu isku dayayo in uu weli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu cadaadis ku saaro in uu xukunka dalka Itoobiya uu ka dhigo waddan dimuqraadi ah oo la isa soo doorto dhowrkii sanaba hal mar, balse ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa doonaya in wixii dhaqanka iyo caadada u ahaa dalkaasi Itoobiya uu kasii jiro, isaguna uu tobanaanka sano ee soo socota waddankaasi Itoobiya uu ka arrimiyo.
Arrimahaasoo ay weli isku maandhaafsan yihiin, haddana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waxa uu tegayaa waddanka Mareykanka, waxaana uu ka qayb galayaa shirka Afrika iyo Mareykanka oo ay madaxda Afrika intooda badan tegi doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa lagu xasuustaa khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa iyo weliba shirkii ay yeesheen Midowda Afrika oo uu ka sheegay in wadamada reer galbeedku ay weli doonayaan inay gumaystaan wadamada qaaradda Afrika oo aanay waxba u arkeyn. Arrintaasi ayaa la filayaa inuu mar kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu hadalladaasi adag ka hor dhaho madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka galbeedka gobolka City. Weli dagaala ayaa ka soconaya dhinacaasi, waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in Canfarta iyo weliba Axmaaradu ay doonayaan inay qaadaan dagaaladoodii ugu dambeeyey ay ku rabaan inay deegaano dhowr ah oo halkaasi ku yaala kula wareegaan. Waa maalmihii ay dagaalada aadka u badan wadi jireen, taasi oo ay dadka deegaankuna la wadaageen in ay rabaan kooxahaasi inaanay marnaba ka quusanin in deegaanadaasi ay gacantooda soo galaan. Kooxo fara badan oo Fano ka socda ayaa gaadhay jiidaha hore ee dagaalka deegaanada Daymeed iyo weliba deegaanada hoostaga ee aagaasi ku yaala, iyadoo la sheegay in xitaa kooxo kale oo ka yimid dhinaca deegaano kale oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi, iyadoo aan la ogeyn guud ahaanba deegaamadaasi, dadka deegaankuna aanay inala wadaagin cidda ay yihiin dadkaasi ka qayb qaadanaya dagaalka iyo colaadda galbeedka gobolka City. Inkasta oo kooxihii isbahaystay laga adkaaday markii hore, haddana waxa ay dadka deegaanku sheegeen inay jirto cabsi weyn oo ah in kooxahaasi ay mar kale soo qaadi doonaan weerar culus oo u muuqda in uu kii hore ka xoog badnaan karayo. Dhowr maalmood oo halkaasi uu dagaal ka socday ayay sheegeen inuu dhibaato xoog badan gaadhsiiyey deegaanka iyo guud ahaanba dadkii aaggaasi ku dhaqnaa. Dad fara badan ayaa qaxay, halka dad badanna ay ku dhinteen dagaaladaasi oo shacab iyo weliba dad aan waxba galabsanin isugu jiray oo xitaa aan dagaalka ku jirin, balse Canfarta iyo Axmaradu ay si iskooda u leynayeen cid walba oo Soomaali loo garto. Si kastoo ahaataba, dadka deegaanka ayaa sheegay in ay geed walba u galeen oo ay kooxahaasi dib isaga celiyeen, iska caabin xoogganna ay ku sameeyeen. Baabuur ayaa ay sheegeen laga qabsaday iyo weliba hub tiro badan kooxihii duulaanka soo qaaday, kadib markii weeraro gaadma ah lagu qaaday meelo ay ka galeen deegaanada Daymeed agagaarkeeda iyo weliba deegaano kale oo galbeedka gobolka City ku yaala. Firxadkoodii dambena ay ciidamada deegaanku ka qabsadeen guud ahaanba hub iyo saanad ay wateen oo ay kala wareegeen. Si kastoo haataba, kooxahaasi inkasta oo aan la dhayalsan karin islamarkaana ay dhibaato xoog badan ku hayaan galbeedka gobolka City, ujeedkooda ugu weynna uu yahay inay laayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City iyo weliba in deegaanadaasi ay la wareegaan. Haddii ay deegaankaasi waayaanna, inay dhibaato iyo weliba dil iyo xasuuq ay u geystaan dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhaqan aaggaasi ayaa waxa ay ujeedadoodu tahay dilkaasi oo keliya. Haatan aan eegno waddanka Eritrea ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Eritrea muddada dheer iyo weliba sababta ay dalkooda dib ugu soo laaban layihiin, iyadoo warar fara badan la saddex marayay oo dalkaasi Eritrea ku saabsan ay xukuumadda Eritrea markii ugu horreysay muddadaasi 5ta sano ay ku sugan yihiin ciidamadaasi dalkooda ay ka hadleen. Dowladda Eritrea ayaa si adag u eedeysay dalalka reer galbeedka inay tashuush iyo weliba marin habaabin ku fureen xiriirka iskaashi ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Bayaan dheer oo lagu daabacay bogga internetka ee wakaaladda wararka ee Eritrea ayaa lagu sheegay in reer galbeedku faafiyeen sheegashooyin been abuur ah oo ah in aan sal iyo raad toona aanay lahayn, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Waa siduu u dhignaa bayaankaasi kasoo baxay dhanka waddanka Eritrea. Isku xidhnaanta sii kordheysa ee labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo amniga, waxa ay dhalisay guux weyn oo diidmo ah oo ka imanaya tiro dalal reer galbeed ah, kuwaasi oo doonaya inay labada wadan kala fogeeyaan. Waana munaafiqnimo weyn oo ku qotonta inay guud ahaanba labadaasi wadan ay kala irdhoobaan, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in bartilmaameedkeeda gaarka ah uu yahay iskaashiga amni ee sii kordhaya ee labada wadan, xilli dalkaasi uu noqday dalka ugu horreeyay ee kumanaan askari u tababara Soomaaliya kadib burburkii iyo weliba dhibaatadii soo gaadhay ciidamadii Qaranka Soomaaliya ee maraha libaaxyada Afrika. Dowladda Eritrea waxay sheegtay tababarka ciidamada Soomaaliya oo loo qabtay iskaashiga labada dal laguna fuliyey rabitaanka iyo codsiga dowladda Soomaaliya in uu ahaa mid aan muran la gelin karin. Wada shaqeynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikh dheer oo wadajir ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay koox yar oo jilayaal ah oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda. Labada wadan waxay garwaaqsan yihiin in dagaalka argagixisada Soomaaliya uu yahay xasiloonida guud ahaanba gobolka iyo Geeska Afrikaba. Waxa ay dowladda Eritrea kusoo gabagabaysay inay mar walba u taagan tahay taageerada iyo weliba in ay abaalkaasi ay Soomaaliya u gashay wakhtigii halgankooda ay iska celiso. Eritrea ayaa waxay sidoo kale sheegtay in faragelinta dibadda ee Soomaaliya lagu sameeyey inay dhashay natiijooyin xunxun oo keliya, islamarkaana waddankaasi ay dhibaatooyin ka abuurtay. Waxayna tilmaantay keliya hanaanka gudaha in la dhiso oo la xoojiyo in Soomaaliya ay mar kale lugaheeda isku taagi karayso, balse in dibadda wax laga yabyabo inaanay waxba kusoo kordhin doonin guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.